Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aanu ku urureynay kuna soo qoraynay suugaantii Soomaaliyeed, khaasatan dhinacii gabayada. Haddaba maanta ayaa waxaan inoo soo gudbin doonaa gabay ka mid ah gabayadii gabayaagii weynaa, halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed, Ismaaciil Mire. Gabaygan ayaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Isma Oga. Haddaba gabaygan ayaa gabyaagu wuxuu ku sharaxayaa ama ku tusaaleynayaa sida nooluhu aysan waxyaalo badan u ogaan karin. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay isma oga agoon iyo ninkii aabbaheed dilay, taasoo ku tusinaysa bini'aadanku inuusan waxyaalo badan ogaan karin intii Alla u qadaro maahane. Haddaba gabaygii ayuu Ismaaciil Mire wuxuu ku bilaabay sida tan. Isma oga ismiir iyo ninkii ayna foofsadaye, isma oga arbaha weerka iyo adhiga goosmaaye, isma oga waraabaha amliyo awr la daayacaye, isma oga ataro qodow bartiyo uubta loo qodaye, isma oga nin urugaysan iyo iilka kii dhigaye, isma oga dhilada uunsatiyo awga taa'ibiye, isma oga aqoon xumo dhergiyo melag Israafiile, isma oga agoon iyo ninkii aabbaheed dilaye, isma oga askari qooqan iyo nimaan afbuux siine, isma oga abeer qalabla iyo inanka doonaaye, isma oga ugaadh iyo libaax adamiyaystaaye. Waxba gabaygu yuu ila ordine, waxaan ku soo ooday la ilow nin aakhira tagoo iilka hoos maraye, ayuu yidhi Ismaaciil Mire.